بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، وعلى أصحاب نبينا وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. Waa aayadda 41 ee ka mida suuratu Maryam. Suuraddu waxa ay aada uga warramaysa qisaska saddex meelood oo laba meelood. Labadii qise hore waynu soo aragnay ee ku saabsanaa Zakariya iyo inankiisii Yaxya, iyo Maryam iyo inankeedii Ciisa. Halkanna waxa Ilaahay uu ku xusayaa Nebi Ibraahim iyo qisadiisii iyo dagaalku u soo galay towxiidka Ilaahay xaqiijintiisa isagoo keligiiah, iyo kifaaxii hawshii adkayd uu soo maray, sidii loo waajahay. Dhowr nebi qisadoodna si koobkooban ayaa Ilaahay magacooda u xusi doonaa. Mid walba taariikhda wanaagsan ee uu caalamkan kaga tegay ayaa Ilaahay uu tilmaami doonaa ee kadayashada kaga dayashada mudan in lagaga daydo. Waynu arki doonaa gebagaba Ilaahay u samaynaya ambiyada ah ummadihii ka dambeeyey maxay yeeleen tolow. Wadkur fi lkitaabi Ibraahiim, Qur-aanka waxa aad ku xustaa Nebi Ibraahim qisadiisii. Innahu kaana wuxuu ahaaday Nebi Ibraahim sidiiqan nebiyan, mid run badan oo nebiya buu ahaa. Id waqti xus qaala liabiihi, aabbihii baa wuxuu ku uhi: yaa abati, aabbow, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa laa yasmacu, waxaan ku maqlayn, walaa yubsiru, aan ku arkayn, walaa yugnii canka shay-an, waxna aan kaa difaacayn. Yaa abati, aabboy, innii qad jaa'anii, aniga waxa ii yimi haddaan Ibraahiim ahay, min alcilm, cilmiga xaggiisa waxaan helay, maa lam ya'tika, waxaan kuu iman. Fattabicnii, aabbay raac, ahdika, aan kugu hagaan kugu jaheeyo, siraatan sawiyan, waddo toosan. Yaa abati, aabbo, laa tacbudi shaytaan, shaydaanka ha caabudi. Ina shaytaan, kanoo la ydhaa shaydaanku, kaana liraxmaani casiya, ilaaha raxmaanka aad buu caasi. Yaa abati, aabbo, innii akhaafu, waxa aan ka cabsanaya, an yamasaka, inuu kugu habsado oo uu kugu dhaco, cadaabun min alraxmaan, cadaab Ilaahay xaggiisa ka yimi, fatakuuna lishaydaan, fatakuuna dabeetana aad noqoto, lishaydaani waliyan, shaydaan aad gacal Iyo saaxiibaad ka dhigatood halkaa isaga naarta la gasho. Nebi Ibraahim kitaabka ku soo qaad. Si kaloo kolkaynu eegno munaasabadda qisadan iyo ay leeyihiin qisooyinka hore, Yaxye iyo Ciisa, waxaan leeyahay Nebi Ciise iyo Maryam, ummadaha qaarkood baa u nisbo sheegashada ay u nisbo sheeganayaan qalad ay noqotay, oo iyagoo dariiqoodiina aan hayn, la ummadna aan ahayn ayay sheegan jireen. Markaasay dadka inay uga dhow yihiin sheegi jireen, kolkaasay ilaahyaal ku sheegeen. Halkanna nimankii mushrikiintii Carbeed ee Nebi Maxamed uu ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam, Quraysh oo nebigu ka soo baxay, mushrikiintii markaa rasuulka ka hor imanayay, iyaguna waxay ku doodayeen sida kuwaasi Nebi Ciise ay ugu abtirsanayaanay isugu nisbaynayaan, kuwanina Nebi Ibraahim ayay tirsan jireen oo odhan jireen Kacbadii uu dhisayna waa joognaa, oo annagaa xoghaynka ah hoosadana, annagaa ilaalina oo ammaanteeda leh, diintiisiina waanu haysannaa. Halkaas iyaguna wax marin jireen. Marka bal inay diintiisii haystaan iyo in kale, qisadii Nebi Ibraahim baa halkan Ilaahay uu soo dhigay. Iyagana waxaa caddaatay markaa reer Quraysheed iyo mushrikiintii Carbeed fadeexadda halkaa kala kulmaysaa muuqatay. Diintii Nebi Ibraahimna mana hayaan, xigtadiisiina ma ah, umana nisbo sheegan karaan, rasuulkiiyo asxaabtii iyo muslimiintana kama xigtaysan karaan. Marka laba qolo oo mafhuum khalada sitay ama faham khalada oo awliyadii iyo saalixiintii hore si khalada u tirsanayay baa Ilaahay uu ka jaraya oo uu tilmaamaya kuwaasina ummatulislaam inay ahaayeen, Nebi Maxamed iyo asxaabtii iyo islaamkuna ku abtirsan karayaan, kuwanina ay ummatul kufri yihiin. Waa yusaxixu almafaahiim, mafhuumkaasaa Ilaahay uu tasxiixinayaa markii hore ka qalloocsamay. Nebi Ibraahim baa dabeetana wuxuu aabbihii kula hadlayay. Nebi Ibraahim wuxuu ku doodayay iyo wuxuu sugaya waa nafsa shay kuu nebigu sugayo Nebi Maxamed oo tawxiidka ah. Aabbihii ka uu ku doodayaana waa nafsa shay kay mushrikiintu Nebi Maxamed kula doodayaan weeye. Bal labadaa waddaa kala haysaane, Nebi Ibraahim aabbihii iyo ummaddii kufrigu horkacay halkoodii idinkaa ku jira mushrikiinta haddaatiin. Nebi Ibraahim iyo kaalintii iyo mu'miniintii uu hogaaminaya halkiisiina Nebi Maxamed iyo asxaabtaa ku jira. Wadkur fi lkitaabi Ibraahim, bal Ibraahim kanay ka daba dhaceen, bal hadda sheeg. Oka Yuhuudda ayaa unisba sheegatay, nasaarada, mushrikiintii Carbeed. Ilaahay baa yidhi: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan, ila aakhir alaayaat. Innahu kaana sidiiqan nabiyan. Sidiiq mid wuxuu ahaa aad u rumayn badanoo Ilaahay xaggiisa waxa ka soo fula aan ka shakii jirinba. Ilaahay xaggiisa waxa ka soo fula sidiiq. Abubakar Sidiiq waxaa loogu magacaabay wax kastoo dadka isku soo taaga oo nebiga ka yimaada xaggiisa horay buu ka rumaysan jiray isagu, radia allaahu canhu wa ardaa. Nebiguna waa kii yidhi qof kastoon islaamka ugu yeedhay turun turun buu yeesho, dibunbuu isu yaro taagay, Abubakar mooyaane, isagu sidiiq. Marka sidqiga oo aad loo badsado iyo rumaynta Ilaahay la rumaysan yihiiyo waxyigiisa ayuu qofku magacan ku mutaysanaya. Nebina wuu ahaa, calanka tawxiidku sidoo aabbihii buu halkan tan la waajahay. Marka waxay tilmaamaysaa fitnada ehelka kaga imanaysaa awliyada Ilaahay, saynu xalay soo ishaaraynay, inay tahay mid lagu talagalayo, mid lagu talagalayo wey. Bal waxa ka haysta nebigan, odaygan waxa ka haystee isaga erayadiisa imse jeer buu ku celinaya yaa abati, maxaa kale la odhan lahaa? Qofku hadduu cid uu soo dhowaynayo, qalbigiisa uu qabanayo, erayadii uu ku soo dhowayn lahaa ee ugu macaanaa ee ugu xigmad badnaa ayuu isticmaalayaa, bilxikmati waalmawcidati alxasana. Markaasuu kolba dhan wax uga sheegaya. Dee odaygu wuxuu ku jawaabi doonaan adiga arkaya. Waxaa kaloo qisada ka muuqanaya hadday tahay cid kastoo la adeeco oo sharcigu uu faray ama islaamku uu faray in laga tala qaato oo la aqbalo oo arrin qaadashada laga arrin qaadanayo loogu ixsaan sameeyo, ixsaan samayntiisa iyo aqbalkaa la aqbalaya xuduud bay leedahay. Hadduu yahay qofkii madaxda ahaa iyo hadduu yahay ooridu saygeeda ama sawjkeeda aqbalkii aqbali lahayd, Iyo haddii uu yahay qofkii shaqaalaha ahaa kii madaxda u ahaa aqbalku aqbali lahaa, iyo haddii ay tahay waladku waalidka daacadii u adeeci lahaa, intoo dhammiba xuduud bay leeyihin. Xuduuddaasina waa fii xuduudi alxalaal, waa inta waxaanuu ku farayaa uu yahay wax ma'muur ahoo jiro oo la ogol yahay. Haddii taa la waayo, inama daacatu fi lmacruuf, waxa la isku adeecaa waxa weye wixii macruufa, walaakin laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilaahay laguma adeecay, ilaahay wax lagu caaseeyo cid kale laguma adeecayo. Waa ka markaa qur'aanka waalidka ayaa ilaahay xaqiisa uu kaga hadlayo, hadday dee kugula dagaalamaan inaad ii shiriig yeesho ha adeecin baa layidhi, oo saaxibhumaa fi dunya macruufan, adduunyada u samafal, laakiin arrinka ilaahay markay galaan ha soomin oo ha salaadin oo diin ha baranin oo sidan hadduu waalidka idhaahdo, waalidow amarkaaga amar baa ka horreeyey wey, sawjow amarkaaga amar baa ka horreeyey, kii madaxdaha amarkaaga amar baa ka horreeyey. Oo kii madaxda hadduu kuhaa qorigan qaado kan muslimkaa ku halwi oo kow kaga sii, waayahay amar baa dhacay ha odhanin dee, amarkiisii amar kalea ka horreeyey. Diin ahaan ma bannaanyay qofkan in la dilaa? Maya, waroodoo naga tag, adigaba ha ku dila hadduu doonayo, laakiin de ha isku furanin kan oo ha odhanin anaa la idilayaae anigu isagaan dilayaa, de ha isku furanin maya. Dadku hadday taa ogaan lahaayeen digtaytarba ma soo baxeen. Hadduu qofku ogaan lahaa amarkiisu markuu diin khilaafa inaanu soconayn, dee waba la iska dayn lahaa mid waliba. Id qaala liabiihi yaa abati lima tacbudu maa laa yasmac walaa yubsir walaa yuqni canka shay-an. Waxaan astaan ilaahnimoba lahayn weeye, kuma arkayo, kuma maqlayo, waxna kaama difaacayo. Bal ka warran, qoraxda iyo dayaxa iyo bay caabudi jireen iyo xidigaha iyo suuratulbaqara aakhirkeeda aynu ku soo marnay, iyadoo Nebi Ibraahim kolba xidiguu arkayo oo qoraxuu arkayo oo dayaxuu arkayo, kolba uu leeyahay haada akbar. Macnaha iyagaa ka daba dhacayoo dabcaabud bay ahayn, dadka loo yaqaano wathaniyiinta ayay ahaayeen. Marka intaa midaan lahaynba oon astaan ilaahnimoba lahayn maxaad aabba ku caabuda? Dhan kale uga wareego wuxuu tilmaamayaa inan yarba ha ahaado uu dhalae inuu wax dheer yahay, wax dheeraadii jiraan. Faankama aha, laakiin waa xaqiiqa sheegid, waa xaqiiqadii oo uu sheegayo, ammaanada ayuu sidan ku gaadhsiinaya. Yaa abati innii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tik, aqoon aanad hayn baan hayaa. Dabcan waxyigiibuu hayaa ilaahay, maxaa ka weyn? Iga qaado wey. Marka ay aqoon noqotona dee walad iyo waalid maahee, ilaa aqoontu waa ammaano, waa istifaada, wax la faa'iidaysanayo la qaadanayo wey. Marka qofku waa inuu qaato, waan odhan waa ilmahaygii yaraa ama wuu iga yaryahay ama anaa ka weyn, arrintaasi ma taalle, muxuu i dheer yahay baa loo baahan yahay. Ila xikmaddu qofka sidiisaba waa midh ka maqanoo ay tahay inuu raadsado. Fattabicnii ahdika siraatan sawiya. Wax kale ma doonaya anigu aabbo aan ku dheeraystee, dariiquun baan kugu hagaya. Macnaheedu waxa weeye waa laba dariiquunoo dariiqii ilaahay oo sawiya oo toosa oo aan hayo, kaa waan ku faraya inaad soo marto, adiguna dariiqii shaydaankaad haysa aabba ka soo hadha. Marka siraatullaahi almustaqiim ayaan hayaa, soo mar. Siraad dariiqu shaydaan, siraad laguma sheegay isaga, waa dariiqu shaydaan, ka soo baydh. Yaa abati laa tacbud ashaydaana ina ashaydaana kaana lilraxmaani casiya. Ha caabudin shaydaanka, ilaahay buu caasiye. Marka caabudidda shaydaanka mabay caabudin, waxyaabo kale ay caabudayeene, laakiin maadaamay adeeceen shaydaankii oo wixii uu farta ugu fiiqu yihi caabuda ay caabudeen, shaydaankii oo la caabudeen weeye. Alam acad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin. Soo ku ballannay baa ilahay wuli bani aadam aan idinkula ballamay inaydaan shaydaanka caabudin. Halkaa waxa aad ka arkaysaa shirku daaca waxa la yidhaahdaa jiro oo waa shirku ducaa iyo shirku liraada iyo shirku daaca. Gaalnimada waxaa la yidhahdaa saddexdaasa ama shirkiga. Shirki waa shirku liraada wanniya, shirku liraadati wanniya, oo macnihiisu yahay qofku inuu go'aan ku qaato inuu waxaa aamino oo uu rumeeyo, kaasi waa meeshaa. Shirkiga labaadna waa shirkigan imika aynu marayno oo waa shirku daaca. Macnaheedu waxa way shaydaankii waxbuu dadkii faraye, wixii uu dadkii faray ayaa lagu adeecay. Kaa caabuda waaya, xataa qof bani aadami ama madaxaada ama ehelba ha ahaadee, Hadduu ku yidhaahdo waxa iyo waxaa adeec, adigoo Ilaahay weydaaranaya oo ku khilaafaya oo tidhaahdo waayahay, waad caabuday. Dee Qur-aankuna taa wayna baraya, nebiguna waa ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Wixii Ilaahay lagu adeeci lahaa oo intood iskaga tagta cagsigiisa aad cid kale ku adeecdo, kaa aad adeecdunbaad ayuumaad Ilaah ka dhigatay. Adigu yaanaad Ilaah ku sheeginbe, ficilkaagaa sheegaya taa. Haddii maal reerkiinna markay diin joogsato, waxa Ilaahay uu yidhi, rasuulku yidhi, iyo reerkiinnu wuxuu yidhi, marka ay joogsato haddaad tidhaahdo wallaahi kitaaba la dayntay ma og, oo dabeetana kaa reerkiinna aad raacdo, maxaad ku sheegaysaa markaa? Ma Ilaahay baad ku caabuddaa wixii uu ku faray, mise reerkiinnaad ku caabudday? Te waa xaqiiqo jirta wey. Qofkii madaxda ahaa ku ahaa ama xisbigaagii ama kii adiga manfaco aad ku qabtay waxbuu sheegayaa, Ilaahayna waxbuu sheegayaa. Kii Ilaahay baad iska baalmarto, kaasaad ku raacday, faqad atacta, waad adeecday, facabadtahu, dabeetana waad caabudday. Waa kaa Ilahay yidhi ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Arbaaban nafsu daaquut weeye. Faman yakfur bidaaquuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Daaquut waa wax kasta oo laga tala qaatoon Ilaahay ahayn, magacaasuu la baxaya. Waa mid xadda tallaabay oo laga tala qaatay. Marka daacatu shaytaan noocaasay noqotay. Mar afraad buu ku celiyey, yaa abati innii akhaafu an yamasaka cadaabun min Alraxmaan. Waa qofkii marka loo bushaareeyo ee loo bayaaniyo, xaqii loo sheego, waa in belada ka dambaysana loo raaciyaa. Waa nasku tilmaanta ina baraya wey. Qaala markaa wuxu uhi odaygii intuu soo booday, ila waa mid qalbigu tawafay hadalladiisa bale, araaqibun anta, adigu ma waxa aad nacaysaa can aalihatii yaa Ibraahiim? Ibraahim oo ilaahyaashaydii baad nacday miyaa? Lain lam tantahi, haddaanad waxaa ka joogsanin, la arjumannaka, dhagax baan kugu duliye, wahjurnii, iga qax oo i weydaaro, maliyan, muddo dheer ina kala dhaqaaji. Qaala markaa wuxuu idhi Nebi Ibraahim, salaamun calayka, nabadgelyo dushaada ha ahaato, aan kala nabadgallo. Saastakfiru laka Rabbii, Ilaahaygaan dembidhaaf ku weydiin doonaa. Innahu kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, bi aniga xafiyan, midii naxariis badan buu noqday oo aan ogahay inuu deeqdiisu badan tahay iyo aqbalku ay aqbalaa. Waayahay, waactasilukum, waan idinka dheeraan sidaad sheegtay, waan idinka tegi. Wamaa tadcuuna min duuni illaah, iyo waxaa caabudaysaanaan Ilaahay ahayn, labadiinnaba iskaga tegay. Wa adcuu Rabbii, anigu Ilaahaygaan caabudi baryi doonaa. Casaa waxa dhaba allaa akuuna, inaanan noqonin, biducaa'i Rabbi, Ilaahayga ducadiisa iyo baryadiisa, shaqiyan, mid ku guuldarraysta. Kuma guuldarraysan doona, Ilaahay wuu iga aqbali doonaa waxaan ka codsanayaan u baahna. Arrinkuba waa intaaba. Ehel kasta ha ahaado qofkaasi, haddii iimaan idinkala kaxeeyo, waxa cad in naxariistii guurayso. Adigana way kaa guuraysa, isagana way ka guuraysa. Waaya, taasina midh iska macruufa weeyo, dee wakhti walba la arkayo. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, iyadoo aad loogu kalsooni badnaayo, aad looga jeclaa Maka, ammaanooyinka loo dhiiban jiray, dadku ay jeclaysan jireen warkiisa iyo ammaanadiisa intaba, mar alla markii ay waxyigaa Ilaahay uu soo dhiibay iyo ammaanadaa, ayaa dabeetana xarbudicaaya ayaa bilaabmay. Xarbigii xaqiiqiga ahaa iyo dagaalkiina waa kusii xigay. Dabeetana tashigii loo tashaday wuxuu keenay inuu ka dhaqaajiyaba halkaa. Kolkaa kol haddii kufrigani yimaado, qofkaa kaafirka ahi dadka kugu dhowba ha ahaadee, waxa uu ka xigaa noloshaada geeri buu ka xigaa, jacaylkaaga nacaybshiyuu ka xigaa, dhowaantaada fogaanshiyuu ka xigaa. Midh jira wey. Sida uu Islaamku u kala reebayo xuquuqda ee la leeyahay qofkani gaalba ha ahaadee haddana waxuunu reeb, iyagu waxba uma reebayaan, wax alla wax ku reebayaan ma jiro. Waa inankiisii Ibraahiime uu jeclaa. Odayga warkiibabuu badininbe, kol haddaad ilaahyaashaydii diiday, laba arrimoodunbaa dhici kara buu: inaan kawba kaaga siiyo iyo inaad idhaafto. Intaasaabay taagantay. Safa ma laha, dood kalena ma jirto, wax la isla eegayo munaadarana ma jiro, waxbaa xaqiina ma jiro.
Raqiba hadday cani ka daba dhacdo waxay noqotaa nacaybshiyo, haddii fii ka daba dhacdana jacayl bay noqotaa. Marka tani waxa weeyaan araaqibun anta can aalihatii yaa Ibraahim, ilaahyaashaydi Ilahay meeshaba uu ka saaray. La arjumannak lain lam tantahi la arjumannak. Rajmigu waa dhagax oo lagu dilo qofkoo si adag, siyaabaha uga adag buu ka mid yahay. Naxariistii waalidnimo meeday ma taallo. Meligu waa muddo dheer, wahjurnii maliyan, muddo dheer oo aad ku dhiman karto ama aan anugu kaaga dhiman karo, ina kala kaxeeya inaan dib isu arkin. Salaamta uu Nebi Ibraahim halkan salaamay waa salaamulmutaaraka, aan kala tagno, cidna waxba ha yeelin, anigaanan ku yeelnay inaan isku quusanine, aan kala dhaqaajinno, salaamun calayk. Ilaahayna waxaabuu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed asxaabtiisi, wuxuu ku ammaanay inaanay iyagu xataa maqaalada Nebi Ibraahimba odhanina ay ka sii xag jireen, oo isagoo aan kala tagnadi inbuu la go'aamiyey mooyaane, iyagu inay gacan saaraan waalidkooda iyo ehelkooda iimaan la'aanta ku dhaceen sidaa Nebi Maxamed kaga hor yimi ayay diyaar u ahaayeen. Cabdilaahi bnu Cabdilaahi bnu Saluul ibnu Ubay ibnu Saluul, ina wanaagsana uu dhalay ninkii munaafiq ahaa ee Cabdilaahi la odhan jiray, Madiine nebiga in badan ka hor imanayay, dee gaalka ahaa nebiga ku dhibay halkaa. Wuxuu uhi Nebi Maxamedow, ninkan waan arkayaa aabbahay dhibka badana uu kugu hayo, haddaad go'aamisay in la dilo aniga unii dir, cid kale shaydaanku yuu igu soo gabaninoo waa kii aabbahaa dilayuu odhanine, yuu igu dhaqdhaqaajinine, ka anigaa laygu ducaynayaa buui. Iimaankiisay tusinaysa, waanu kaga dhabayn lahaa, nebiguma dirin laakiin calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta qaarkood waa ku hambaliyey qur-aanka fii aakhiri suurati almujaadala: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Intaa dad u xigta waa aabbahood iyo inamadood. Waatay Soomaalidu idhahdaan walaalkaana walad u lahaw, waladkaagana walaalu lahaw. Dadkii noocan ahaa ee laysku xeeri jiray kuwaaba ha ahaadeena naxariisuma hayaan. Waaya, saastakfiru laka Rabbii innahu kaana bii xafiyan. Weli isagu kamuu quusanno, wuxuu rajaynayaa inuu hanuunkii Ilaahay heli lahaa, mase hayo. Marka xafiyan waa latiifan, kii i naxariisanaya weeye, waa kii i aqbalaya ee aan ku bartay inuu ducada iga aqbalo. Markii dambe ee uu ogaaday inaanu kani mid soo jeeda ahayna, istikfaartiisa waa ka joojiyey Nebi Ibraahim, amaba waa ka noqday kolkuu ogaaday inuu kani quus yahay. Ummadda islaamka Ilaahay waxa uu faray inay Nebi Ibraahim ku daydaan oo ay kaga daydaan mowqifkaa wanaagsane uu istaagay. Kii kuugu xigay hadduu noqdo mid naar albaabkeed kaaga baaqaya, ama reerkiinu albaabka naarta kaaga baaqayo, ama ciddaad isku dhowdiin hadduu albaabkii naarta kaaga gacan haadinayo, in laga hadhaa Ilaahay uu faro. Markaasaa Ilahay waxau ihi: qad kaanat lakum uswatun xasana fii Ibraahiima waaladiina macahu id qaaluu liqowmihim inaa bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Idinka iyo waxaa caabudaysaama beri baanu idinka nahay, warkaa ku dayda baa Ilahay ui. Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbaqdaa'u xataa tu'minuu billahi waxdah ilaa qowla Ibraahiima liabiihi laastakfiranna laka. Maqaaladaha kaga dayanayna Nebi Ibraahim oo laga dayan maayo Nebi Ibraahim in gaal istikfaar Ilaahay loo weydiiyey, ille isagu waa kan kolkii dambe ee uu ogaaday inaanu gaalnimada ka tanaasulayn, tabara'a min, uu ka beri noqday. Cid kaleba Ilaahay wax waa loo weydiin, laakiin kaa gaalnimada ku socday maya, waxba looma weydiinayo. Dabeedna nabigani waxa uu leeyahy: wa adcuu Rabbii casaa anlaa akuuna biducaa'i rabbi shaqiyan. Ilaahaygaan ku kalsoonahay, isagaan baryayaae, adigana ku baryi maayo, ilaahyaashaadana ku baryi maayo, saasaan idinkaga beri noqday adigii waxaa caabudayseen. Iga tag buuo. Dabeed uu aqbala, wuxuu uhi: waactazilukum wamaa tacbuduuna min duuni illaah. Ictisaalku waan idinka dheeraanayaa idinka iyo waxa caabudaysaa. Arrinku waa laba unoo adigu asalkeedaba qofkii muuminkaa iimaanka laha haddii aad tahay, dawadii baad sidaa. Dadkaa diinla'aanta ku sugan way xanuunsanayaan, waa bukaan.
Bukaan weeye. Dawadoodiina qofkan diinta sida ayaa haya. Marka haddii aad u bandhigtay aqbalaan, waa fiicanta, waad ku dawaynaysaa, way caafimaadayaan, ilaa diintii baa dawo ah. Taasaa haraad tiraysa hanuunka. Ehelkii waxaa loola cararayaa waa hanuunka ah iyo hadyiga ah, laakiin inaad adduunuun ula cararto keliya maa tanfac, ma anfacayso. Samafalkiina maad dhinacii wanaagsanaa ka waajihin. Haddii haddaba ay diidaan hanuunka ah, haddii ay diidaan dawada ah, hadday diidaan badbaadada ah, dee ayaan lagu duufsanin. In lagu duufsado adigoo lagugu cabood ku milanto oo tidhaa kollay dhanuun ha laysula ciiree, hadday anigay raaci waan xaggooda aan isula ciir, ama carradaa tagtay camalkeeda la yeeshaa bay dhahaan Soomaalida. Meel lagu ilaayay haddaad tagta adna waa la iska ridaa. Taasi waa mabda'la'aan weeye. Waxay sheegaysaa inaan meeshii wax mabdiya oolin. Waaya, meel lagu ilaayahay haddaad tagto dee adiguna ha iska ridine, iska weydaaro weeye. Carradaa tagtay camalkeedu hadduu xun yahay ha tanaasulin. Waa taa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo rasuul walba waxaa la leeyahay beri noqo, beri noqo. Suuratu Alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun, macnaha ay sheegaysa weeye. Gebagabadeedu lakum diinukum waliya diin. Waa arrin ku adag insaanka. Ilaahay wuxuu uhi falama ctasalahum, markuu ka dheeraaday ee uu iskaga tegay Nebi Ibraahim reerkoodii, wamaa yacbuduuna min duuni illaah, iyo waxay caabudayeen oo aan Ilaahay ahayn, wahabnaa lahu, waxaanu siinaanu u hibaynay Isxaaqa wa Yacquub, labadaa inana isa sii dhalay baanu u hibaynay. Wa kullan jacalnaa nebiyan, mid kasta nebi baanu ka dhignay. Wa wahabnaa lahum, waxaanu siinay ambiyada ah, min raxmatina, naxariistayadii baanu siinay. Wa jacalnaa lahum, waxaanu siinay oonu u yeelnay lisaana shidqin, carab run ah, caliyan sarreeya. Wadkur fi lkitaabi Muusa, Nebi Muuse Qur'aanka ku xus. Innahu kaana, wuxuu ahaa, mukhlasan, mid la hufoo la haadiyey. Wa kaana rasuulan nebiyan, rasuul buu ahaa ambiyada Ilaahay ka mid ah. Wanaadaynaahu, waanu uga yeedhnay, min jaanibi tuuri alayman, buurta Duurusiina laydhaa dhinaceeda midig. Wa qarabnaahu najiyan, waanu soo dhowaynay annagoo la faqayna. Wa wahabnaa lahu min raxmatina, waxaanu isaga u hibaynay naxariista iyada oo ah akhaahu Haaruuna, walaalkii Haaruunna waa loo hibeeyo, ducadiisii waa loo aqbalay, nebiyan isagoo ah. Sidaasaa Ilaahay uu tilmaamay subxaanah. Qisadan waxaa Ilaahay uu ku xusayaa halkan gebagabadii waxay noqotay Nebi Ibraahim iyo aabbihii qisadoodii, cibradii iyo casharkaynu ka qaadanayno iyo mahadhada iyo xikmadduna ay tahy. Gebagabadii qisaduna ay isugu ururtay qofku hadduu wax uu jecel yahay ama wax uu u arkaya inaanu ka maarmayn ama ka agdhowaa ama ciday islaasimsan yihiin ay isku xidhan yihiin, hadduu Ilaahay dartii waxa uu weydaarto, inuu Ilaahay badiil siinaya ka khayr badan. Wax lagaba yaaba qofku inaanu ka maarmayn ama dadku ay u arkayeen inaanu ka maarmayn ayaa diinla'aan daraaddeed uga tegay. Ilaahay baa bedel khayr qaba siinaya. Markaa nebigani dee dadkii ugu dhowaa isaga dhalay baa ka soo horjeestay, ummaddii la joogtay baa ka soo horjeestay, tolkiisii, waddankiisii, wixii oo dhammi waxay noqdeen cid mucaakisoo ka soo horjeeda, meeluu ku noolaan karo may noqonin. Marka Rabbi daraaddii buu u aagbadashay oo uga aagbadashay. Halkan nasku waxa Ilaahay ku tilmaamay markii uu iyagii ka dhaqaajiyey, alla dartii uga tegay diinla'aantii iyo kufrigii, wuxuu Ilaahay ku arsaaqay dad iyo dal iyo duunyo ka khayr badan intoodii, dadka fiican buu siiyey. Markaasaa nebiyaal buu Ilaahay ka soo daadiyey, nebiyaal iyo rusul ayaa isaga ka farcano. Ambiyada intooda badaniba ilaa naadiran, wax yaroo kooban mooyaane, Nebi Ibraahim bay ku abtirsanayaan calayhi salaatu wassalaam, waa abul ambiyaa. In kooban ayaa markaa aan ku abtirsanayn. Xataa Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed dee isaga ku abtirsanaya, Nebi Ismaaciil buu ku abtirsanayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ciisena dee hooyadii ahayd, iyaduna Nebi Ibraahim bay ku abtirsanaysa. Halkaasaa waxaa kaaga muuqanaya dad kuwii u khayr badnaabaaba Ilaahay uu siiyey. Waana kan tilmaamaya ee Ilaahay uhi falama ctazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illaah, markuu ka dheeraaday Ilaahay daraaddii uga dhex baxay, anna waxaan u hibeeyey iyadoo loo abaalgudayo Isxaaq, Yacquub.
Wakulan jacalnaa nabiyan wawahabnaa lahum min raxmatina wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliyan. Dad sidaa u qaaliyo Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba qaali ka ah ayaa Ilaahay uu siiyey. Dalkiisii dal ka khayr badanna wuu siiyeyoo ama Shaam ha ka yimaada meeshan laydhaa ama Ciraaq, malaa Ciraaq buu ayay u badinayaane, baa meelahaasuu kaga soo cararo kaga soo baxsadae. Midda kale, waqooyigan Shaam berigii hore Ciraaq unba iskala socotay. Hadduu halkaa ka yimina dee dhulka halkii ugu khayr badnayd buu Ilaahay ugu bedelay, oo Kacbadii Ilaahay baabuu horseed ka noqday iyo dhismaheedii. Ilaan inta nasku uu tilmaamaynu haynaa, cidda ugu horraysee Kacbada dhistay waa Nebi Ibraahim. Wixii kale wax daliilahoo loo hayaa ma jiro in dhisme ka horreeye wakhtigaa Nebi Ibraahim uu jiro. Halkaasaa Ilaahay ugu bedelay. Raadkii isaga iyo usradiisu ay kaga tegeen halkaa mid la mahadiyey buu noqdo ilaa maanta la mahadiyey. Markaa dad iyo dal ka khayr badan intaba Ilaahay baa u bedelay subxaanahu wa tacaala. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh in tattaquu allaha yajcal lakum furqaanan. Haddii Alla ka cabsi meesha yaallo, furqaan baan idiin ballan qaaday baa Ilahay ui, furdaamin wixii aa ka walaacsantiin inaanana furdaamiyo. Wayse ku adagtay insaanka, way ku adag tahayoo inuu qofku waxyaabo noocaasoo kalea Ilaahay daraaddii uga tagaa waa ku adagtay. Wa wahabnaa lahu min raxmatina, naxariisteedii baanu siinay. Nebinimadu waa naxariis, waxyigu waa naxariis iyo diintu, hanuunka Ilaahay baa naxariis, hiilimaadka Ilaahay baa naxariis, intanoo dhanba ila Ilaahay nebinimadii wuu sheegay. Haddana naxariistu waa waxyaabo nebinimada ka dhasho oo laga helo oo raxmad ah. Ilaan rasuulkuba wuxuu lahaa ana raxmatu lmuhdaa, naxariis Ilaahay dadka u soo hadiyey baana. Asalkeedaba diinta iyo dadka wadaabaa naxariisa, diin la'aanta iyo dadka horseedka ka ahina waa naaro. Meel waliba waa isku dhalaal. Haddii diin la'aan iyo dadkeed lagu beddesho diintiiyo dadkeeda, cabashunbaa ku xigi iyo calaancal iyo warwar iyo walaac iyo in la waasho. Wataaynu maanta ku arkayna caalamka diin baa la nacay, Ilaahay iyo diinba way ka soo horjeesteen caalamku imanka, dee kuwa horkacaya iyo ciddii dee dabagashaaba ee iyaga u jiibisa ee nolol bidda ee u nacamlaysa. Dabeetana meel walba qaylaa ka soo yeedhay, meel waliba way isku dhalaashay oo qaylo iyo cadaalad darro iyo musiiba ka dhacay. Wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliyan, carab run ah oo sarreeyaanu siinay. Laba macnaa lagu fasiray lisaana sidqin, carab run ah, runlayaal bay ahaayeen. Sidaa Nebi Ibraahim Ilaahay sidiiqu ugu sifeeyey, iyaguna dad aan beeni ka soo furin oo dhaqankoodu been ahaynee run uu yahay bay ahaayeen. Runtuna wax sahlan maaha. Runtu waa wax lagu mutaysto heerka nebinimada. Waman yutic illaaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Liiska shuhadada iyo ambiyada ayaa uu ku sheegan yahay qofka runbadanaha. Runtu way adagtay, marar badan bay qofka caqabad ku noqotaa oo uu is idhaahdaa maanta maalintii runta maaha, malaa waa maalintii la yar muusayn lahaa ama laga yar muquuran lahaa ee wax kale la odhan lahaa. Dadka in badan bay ku adkaata, laakiin qofka oo Ilaahay uu waafajiyo sidqiga iyo runta, waxay keentaa Ilaahay agtiisa in run badane lagu qoro. Lisaana sidqin macnaha labaada lagu fasiray waxay wajacalnaa lahum lisaana sidqin, carab run ah oo looga jeeda ammaan caliyan sarraysa, intii ka dambaysaba ay ammaanayso. Waa taa loo abtirsanaya, qolo waliba laabta garaacaysa ee leedahay annagaa dhaqankii Nebi Ibraahim diintiisii hayna, iyagoon haynba. Marka cid waliba waa ammaanaysa. Ammaani kol hadduu Ilaahay ku ammaano ummadda cid kale waxba ugama baahnid, laakiin waxaa hubaala quluubta iyo carabka addoommaha Ilaahay ayaa haya subxaanahu wa tacaala. Kol hadduu qofku ammaan Ilaahay xaggiisa ka helo, insaanka dhexdiisana xataa qofka cadowgaana ha ahaadee ammaantaa wuu ka helaa inta badan. Halkaasaa nabigaa gabagabadiisa qisadiisa ay ku dhammaatay. Markaa isagoo qofku dal eexaysanaya oo dad eexaysanaya oo dunyo eexaysanaya yuu diin waayin. Hadduu diinta waayo kuwanu eexaystayna wuu waayi. Dabeedna waxaa ku dhici doona dhan walba seeg, waxaa ku dhici doona ceeb iyo caydh, labadaasaa isu raacay. Nebi Muusena Qur'aanka ku soo qaad, Si kooban baa isagana qisadiisa loo sheegaya. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey saddex sifo qaali ah, ama afar sifaba aan idhaahno. Midda u horraysa weeye mukhlas, mukhlas, mukhlis iyo mukhlas. Midna waa ismi faacil, midna waa ismi mafcuul. Mukhlis marka laamka la kasriya waxa weeye isaga ayaa ahaa mid cibaadada saafi ka dhigay. Mukhlas haddii la idhaahdana waxa weeye mid Ilaahay uu safeeyey oo uu nadiifiyey oo uu soo xulay buu ahaa. Marka iminka tanaa sii sarraysaba, mid Alla dooruu saafi ka dhigaybu. Rasuulna waa, nebina wuu ahaa, labadaana u raaci. Ilaahayna wuu la faqay, si toosaba ula hadlay iyadoo aan cidiba u dhaxaynin, xataa summiya Kaliim Raxmaan, ilaa uu la baxay magacaa Kaliim Raxmaan. Waxaan siiyey wawahabnaa lahu akhaahu Haaruuna nebiyan min raxmatina. Walaalkii Haaruunna waanuu hibaynay, nebina wuu ahaa, naxariisna way u ahayd hibayntaas. Ilaa codsi buu qadimay. Markii uu Ilaahay diray ayuu isaguna codsi qadimayoo waxau ihi: wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan faarsilhu maciya yusadiqunii innii akhaafu an yukadibuun. Walaalkay Haaruunna waaba iga aftahansan yahay, Ilaahayoo waxa aan codsan lahaa inaad rasuul ka dhigto oo aad igu xoojiso, aad i raaciso. Codsigaasuu qadimay. Markaasaa dabeedna Ilaahay uhi: qad uutiita su'laka yaa Muusa. Muuse, codsigaagii waa laga aqbalay. Ergo insaan qof kale uu galo iyo codsi uu qadimana tii ugu qaalisanayd bahay, waayo walaalkii wixii uu dalbay risaalad buha, Ilahay uu aqbalay. Marka waa raxma, raxmad loo hibeeyey iyaduna ahay, walaalkiina hibe ahayd, isagana hibe. Marka saasaa Ilaahay u aqbalay. Dabcan nicmooyinku Ilaahay siiyey baa halkan uu ku xusay, laakiin dee waxa aad ka akhriyi karaysaa taariikhda Nebi Muuse dhul badanoo Qur'aanka ka mid ah, waana qisooyinka aad iyo aad u soo noqnoqda qisadaas, maadaama wax fara badan uu ka faaidaysanayay nebiga iyo asxaabta iyo ummadduba, maadaama ummadda loo diray ahayn ummadaha tii ugu dhoweyd wakhtiguu nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Waa qisada ugu badan soo noqnoqota had iyo jeer. Marxaladuu soo maray markii uu dhashay iyo siduu Ilaahay u kobciyey ee u difaacay ee cadowgii ilayska ku raadinayay gacantiisaba ugu koriyey, Suurat Lqasas bilowgeeda ka akhri insha Allah. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil. Awliyadiisii iyo ambiyadiisibaa Ilaahay halkan uu tirinaya. Bal tilmaamaha wanaagsana Ilaahay uu ku ammaanay si aad aduguna u qaadato. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil, Qur'aanka Ismaaciil kaga war, Nebi Ismaaciil. Innahu isagu kaana saadiqa alwacd, wuxuu ahaa mid ballanta rumeeya. Wa kaana rasuula nebiyanna waa ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru ahlahu, ehelkiisa, xigtadiisa waxa uu fari jiray bisalaati wazakaa, salaada iyo sakada. Wa kaana wuxuu ahaa cinda rabbihi mardiyan, Ilaahay agtiisana, Ilaahiisa agtiisa mid laga raali yahay buu ahaa, Ilaahay ka raaliya. Wadkur fi lkitaabi Idriis, nebigaana Qur'aanka ku xus. Innahu kaana sidiiqan nabiya, isaguna nebi u ahaa, runbadana nebi ah. Wa rafacnaahu, waxaanu u kor yeelnay makaanan caliya, meel sarraysa. Labadaa nebi baa iyagana halkan Ilaahay midba wax gaar ah ayuu ku calaamadiyey. Saadiq alwacd, rasuulnimadiisii iyo nebinimadiisii ka horba taasaa Ilaahay uu ku ammaanay. Saadiq alwacd, ballanta ayaa uu rumayn jiray. Ballanta uu u qaaday Ilaahay iyo ballanta ummadda u qaado midnaba kama bixi jirin. Macnaha ballanta oo uu qofku rumeeyaa waxay sheegaysaa diintiisa, ballanta oo uu rumeeyaa waxay sheegaysaa shakhsiyaddiisa, ballanta oo uu ka baxaana waxay sheegaysaa labadaasiba inay daciif yihiin, diintiisuna daciif tahay, shakhsiyaddiisuna daciif tahay. Ballanta oo aad rumaysaa waxay sheegaysaa cidda aad ballanta wada gasheen inaad qadarinayso oo agtaada miisaan uu ku leeyahay, mudan yahayna inaan loo jarin. Ballanta oo aad ka baxdaana waxay sheegaysaa inaanu qofkaasi agtaada miisaan ku lahayn, wax loo tagana ahaynba, ee in la iska weydaarta ay tahay. Ficilkaagaasaa sheegaya. Waaya, ballani waa tee? Halkay ka dhacday talow? Innaga geedka ballan la idhaahdo dee gidaar baan u dhiibuun baynu ku dambaysiin. Ninkii hebel halkaa waan la ballamayoo waan tabeeleeyey, bal erayada lala baxee Meeshaasu halkaasu iga baxay. Hada salaam. Ballantii mas-uuliyiintuna waxay noqotay waar kitaabka noo dhiib, dadka ballan baanu u qaaday oo markaanu kursiga ku boodno waxay doonayaan ha yidhaahdeene. Waa ballan maca alqur'aana, weliba maca alkitaaba. Dabeedna dabaday bannaanka layguma hadleeyo weeye. Wixii hore hadday dhaar ahayd iyo haddii ay ballan ahayd midna layguma oga aniga wixii aan doonaa mee. Saadiq alwacd waa arrin aynu aad uga liidan oo waxyaabuu islaamku aadka ugu dhiirigelinaya waxaa ka mida kalsoonida ku xidhan. Islaamku waxyaabuu aad u ilaaliya waxaa ka mida kalsoonida ummadda ka dhaxaysa. Dadku yuhuun iyo yididiile iyo kalsooni bay ku wada socdaa, quluubtana laga wada socdaa. Marka waxyaabaha yididiilada iyo yuhuuntooda iyo kalgacalka abuura ayaa waxaa ka mida ballanta oo la isu oofiyo. Kii mas-uulkaa oofiyo, kii ballanqaaday yidhi waxbaan bixinayaa oofiyo, kii yidhi waxaan wada qabanna oofiyo. Qofku hadduu ka baxayana waa inuu sheegaa. Iska daa qof islaama ama walaalkaayoo, xataa maca alcaduw, cadowga laftiisa ayaa Ilaahay qur-aanka waxa uu ku faray haddii ballan idiin taallay oo aad fursad ka hesho aad gow kaga dhigi karta cadowgaa, fursaddaa kama faa'idaysan kartid, laakiin waa inaad ballanta sideeda u oofisto. Wakaa waa xataa maca alcaduw. Waaya, waimaa takhaafanna min qowmin khiyaana fanbid ilayhim calaa sawaa. Ilaahay baa wuxuu uhi gaaladu inay ku khiyaamaynayaan haddaad ka baqdo ama adiguba jaanis aad ka helayso aad ku khiyaamayso, fanbid ilayhim calaa sawaa, ballanta ka baxa, khiyaamada iska ilaaliyo. Ballantii aynu isku ogayn layguma hadleeyo dheh, waynu soo afjarnay, waynoo dagaal halkaas. Axadu saxaaba ayaa iyadoo colku siiba duulaya, Mucaawiyu haabaan u malaynayaa, baa Shaam baa lagu socday, boqortooyinkii reer Yurub baa la weerarayay. Markii ballantii ay dhammaatay ayaa kolkay ballantu soo dhowaatay buuhi colka ha la raro oo ha lagu dhoweeyo cadowga. Markay ballantu dhammaanayso aynu ku beegnay innagoo agtooda deggan. Markay maanta ballantu dhammaatay kambalkooda innagoo deggan aan aroortana ku hinjinno, waa jaaniska aan ka faa'iidayno. Nooc gabasho ballantii lagu yaro gabanayo ayaa meeshii ka soo baxay. Axadu saxaaba baa wuxuu ihi wafaaun laa qadr. Waar waxaa la doonayaa inaad ballanta oofiso oonad ka bixine, colka dib u celiyo halkii la isku ogaagee, siduu nebigu nafaray baa saasee dhaqankaanu ka dhaxlay rasuulka Ilaahay. Halkii colka dib ugu celi, halkaa ballantu ha ku dhammaato, haddaynu soo duulayna halkaa weerarka aan ka soo qaadno. Tani waa nooc khiyaamo ah. Go'aankii waxaa lagu qaatay in colku dib u noqdo, dib u ruqaansado. Mee iminkana gaal baaba inoogu faanaya anigaa ballan la, muslimkuna waa bilaa ballan. Dee waa runa, wuxuu arkay muslim silan oo mariiqa laga siibay. Muslimku markuu silanaadee mariiqa laga siibay magacuu soo hadho, diin iyo ballannimo dee waa iska lumi ilaa uu gaalku kugu faano oo isaguna saacadda uu ku eego, adiguna aad maalmaha ku xisaabtanto. Waaya, innahu kaana saadiqa alwacd. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ninbay maalin wax kala iibsadeen, ninkiibay ku ballameen meel. Ninka nebigu lacag buu ka sugayey, ninkiibaa iska maqnaaday, dhowr cishuu meeshii kusoo noqonayay. Markii dambe ninkiibaa u yimi, kadibna wuxuu yihi laqad shaqaqtanii, waadii dhibaataysay, dhibaatadii soo gaadhsiisay. Waxaan halkan u imanaya lacagtii maahayn, laakiin ballantii baa ahayd. Marka mushkiladda ballantu way ina haysataa, dhaqankaa waxa laga bedelo. Wadaad iyo waranlaba laguma kala hadhanee, bahasha ballanta la yidhaahdo, ballanta saha laga bedelo. Dhaqankeennuna wuxuu iskaga yar salaysnaa mid dee xoolo raacato ah oo aan ballamo iyo waxaaba lagu xisaabtamin oo si uun isaga fawdo ah. Hadallada iyo kaftannada iyo mahmahaha iyobay ka muuqanaysa. Berri aynu isu nimaadno, casarka, duhurka, gelin horaadada, koob iyo tobannada, waxaasaad maqlaysa. Waa wax dhex wareegaya 4 saacadood, 3 saacadood, dabeedna waa la isku dawakhayaa. Hawl diineed iyo hawl duunyatoona socon maayaan. Ummadaha wakhtigan aynu caalamka ku noole adduunyada dadka ugu faanaana wakhtigunbay ka faa'iideeyeen iyo ballanta. Wakhtigaa lacagta ka qaalisa oo ay ka faa'iideeyeen, duunyay kaga faa'iideeyeen. Adigu diin iyo dunya midna kaga faa'iideyn maysa, dawdarunbaad soo baxaysa. Innahu kaana saadiqa alwacd. Qofkii oo diin sheeganaya oo culimo ah oo iltisaamkiisii iyo maaragtay inuu diintii ku dhaqmayo tilmaamayo, haddana ballantii waan ilaawayda laftigeedaa mararka qaarkood aan cudurdaar noqonayn. Wuxuu markuu kugu adagaya lama ilaawo asalkeedaba, waxa kugu fudud baa sida badan la ilaawaa, waxa kugu adagna lama ilaawo. Maskaxda meel adag buu tagaa, wuu kugu buuxsan yahay. Sifada nebigan Ilaahay uu rasuulnimada iyo nebinimada Ballantaa u soo raacaysaa waxa weeye, wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaa. Gurmad wuu samayn jiray dadka kuwa ugu dhow, ehelkiisa ayuu fari jiray salaada iyo sakada, diinta Ilaahay iyo hanuunkuu ula gurman jiray ehelkiisa. Macnaheedu waxa weeye, kol hadduu kuwan soo xoreeyuu soo badbaadiyay, ummadda kalena waxbuu taraya. Ehelkiisa salaada Ilaahayna nabiga waa faray isagoo rasuulka Ilaahaya. Markaasuu wuxuu yihi: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, ehelkaaga salaada far. Marka dee intaynu faa'iidaysanayno waa inaynu dadka u faa'iidaynaa inaga agdhow. Dee aad adugu iska khushuucsantood masjidka iska fadhido iska tafsiir dhegaysanayso kadaayoo dee islaamihii iyo hablihiina ka caweynayaan hudheello, dee waa cajab, isma qabanayso. Khushuucdaadu dee dhan bay ka furanta, waa lagaa neefinuun adigana marka dambe bilaa khushuucun baad ku dambay, ila waa kuwana way kula soo kacayaanoo kaama foge. Marka waa inay isku dhan u jeedaan adig iyo dadkaa meel ka soo wada toosaysaan ee kugu dhowi, oo wakhtiga aad waxbaraysa iyo wakhtiga aad u faa'iidaynaysa iyo wakhtiga aad hanuuninaysa iyo wakhtiga aad u gurmanayso qayb weyn weynaynu siinaa. Runtii taasi waa mid dadku iskaga wada dayacay intiisa badani. Waa inaad ka warhaysaa ehelku, carruur iyo dumarba, siiba maatidu, dadka aad ka mas'uulka tahay, dadka aad amar ku leedahay, dadka aad wax gaadhsiin kartee wax kaa qaadanaya, in halka ay barayaan waa inaad ogaataa, iyo halkay ku dambeeyaan, iyo waxa u kordha, iyo waxa mushkilad ku ah, inta waa inaad la socotaa. Wa kaana yaamuru ahlahu bisalaati wazakaa. Marka ehelku kuwii kugu dhowaa iyo kuwa kugu xeeran, dee intaba way noqonayaan. Ilaahay agtiisa wuxuu noqday nebigaasi mid mardiyahoo laga raali yahay. Ambiyadaad Qur'aanka ku xusaysa waxaa ka mid ah nebiga la ydhaha Idriis, waa ambiyadii Ilaahay uu soo diray uun. Nebiguna habeenkii la dheelmiyey samada afraad ayuu ku soo maray. Inaha laga sheegay waxaa ka mida inuu ahaa dee nebi ka mida sidaa Qur'aankaba Ilaahay uu sheegay, sidiiqa nebiyan. Wuxuu ku sifeeyey inuu ahaa sidiiq, mid rub badan, nebina ah, meel sarena Ilaahay uu geeyey oo halkaa uu nebigu ku soo maray samada afraad, caalamka kore ayaa Ilaahay uu ku casuumay, halkaasuu Ilaahay geeyey makaanan caliyan, meel sarrayso. Dee nebigaaba xadiidka saxiixa ku xusay inuu halkaa ku maray. Nebigu wuxuu ahaa diinta Ilaahayna dadka gaadhsiinaya, Ilaahay fadligiisan helay. Khayaad buu ahaa, mid shaqaysta, gacantiisa ayuu ku shaqaysan jiray oo diintiisa iyo dunyadiisa labadaba waa anfacay. Ulaa'ika buu Ilaahay yidhi intaasoo nebi, aladiina ancama allaahu calayhim, waa kuwii Ilaahay u barwaaqeeyey, min annabiyiin, ambiyadii bay ka mid yihiin Ilaahay, min duriyati Aadam, nebi Aadam ubadkiisii bay ka mid yihiin, wa miman xamalnaa maca Nuux, dadkii aanu ku xambaarnay Nuux maciisa ee Nuux ka farcamay ayay ka mid yihiin, wa min duriyati Ibraahiim, nebi Ibraahim duriyadiisii bay ka mid yihiin kuwii kasii farcamay, wa Israa'iil, Israa'iil oo Yacquuba kuwii kasii farcamay bay ka mid yihiin, wa miman hadaynaa, kuwaanu hanuunnay bay ka mid yihiin, wajtabaynaa, ee aanu doorannay. Tilmaantay ka midaysnaayeen waxa weeye idaa tutla calayhim, marka lagu dul akhriyo aayaatu araxmaan, Ilaaha Raxmaanka aayadihiisa kolka lagu yeedhiyo lagu dul akhriyo, kharuu way dhici jireen sujadan, iyagoo fooda dhulka ku haya, wa bukiya, oo ilmaynaya oo ooyaya Rabbi daraaddii. Khushuucda alla u dhowaanshaha taasay ka midaysnaayeenoo dad alla yaqaana oo Ilaahay u dhow bay ahaayeen. Ulaa'ik ismu ishaaru wuxuu tilmaamayaa kuwaa derajada sare jooga, ulaa'ik kuwaa qaaliga ah ee martabada sare leh, ila waabay dhow yihiin. Ulaa'ika waxaa lagu tilmaamaa waxa fog, ama shay macnawiya ha ahaado ama shay muuqdaba ha ahaado. Ismu ishaara waxaa loo isticmaalaa wixii fog baa loo isticmaalaa ulaa'ik. Wixii dhow waxaa loo isticmaalaa daa iyo daaka. Haddana waabay dhow yihiinbo dee hadalkoodii baabaynu haynin. Haddii ishaaradan loo isticmaalay fog, macnawiyan bay u durugsan yihiin oo caalamka koray joogaan. Waa asafwatu almuhdaah almukhtaara, khalqigii Ilaahay uu doorta wey. Siday u sarreeyaanay ishaarada baciid looga dhigay, Ilaahay baaba fasiro ancama allaahu calayhi min annabiyiin, Ilahay baa u nicmeeyey. Asalkeedaba nicmana waa ta Ilaahay laga helo, asalkeedaba nicmana waa ta diinta, waa taa hanuunka. Nasku taasuu nicmo ku tilmaamaya, maca aladiina ancama allaahu calayhim, Ilaahay baa u nicmeeyey. Innaguna mar walaynu tukanaynaba faatixada dhexdeeda ayaynu baryaynaa inuu Ilaahay kuwaa liiskooda inagu daro. Ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim.
Ilaahay na hanuuniyo kuwaa liiskooda nagu daro, kuwaana raaci. Ilaahay kuwaa nagu fayliyo na raaci baynu leenahay. Ancamta calayhim, dadkaa wanaagsan ee saalixiinta ah ee cidda la rafiiqdaa ay guulaysatay. Silsiladu sida isugu sii xidhantiiyo siday u kala farcanaayeen baa Ilaahay uu tilmaamo. Qaybi waxa weeye durriyaddii Aadam sida Idriis oo kale, qaybina waa durriyaddii Nuux ka farcanayd sida Nebi Ibraahim oo kale, qaybina Ibraahim bay ka farcan tahay sida inta badankooda ambiyadu ay yihiinba, qaybina Israa'iil bay kasii farcan tahay. Badankoodu Israa'iil bay ka farcan yihiin. Israa'iil iyo Ismaaciilna waxa ay kasii farcan yihiin, dee Isxaaq iyo Ismaaciilna Ibraahim bay kasii farcan yihiin. Saasaa la isu sii dhalay. Waa khalqi Ilaahay uu hanuuniyey oo uu doorto. Marka aynu kaga daynaynaa waxa weeye hanuunka. Haddaad nicmadooda aad doonayso, sidanay u hanuuneen, afcaashooduna tanay ahayd, taasaa lagaga daynaya. Idaa tutla calayhim aayaatu raxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Aayaadka Ilahay haddii lagu dul aqriyo way sujuudayeen waana ilmaynayeen. Macnaha waxa weeye diinta Ilaahay lamay fududayn, Qur'aankana qalbigooduu yaallay. Qur'aanku qiiruu u kordhin jiray, Qur'aanka kariimka ahi dhadhan buu u samaynaya, uu la macaanaa Qur'aanka kariimka ah. Ila mar walba aayaadkii Ilaahay baa jiray, kolba diintii lagu soo dejinayay baa rasuulka aayad Ilaahay u ahay. Qofbana qofka uu ka saamayn badan yahay Qur'aanku ayaa iimaankiisuna uu ka wen yahay, Ilaahayna uu uga dhow yahay, kana khushuuc badan yahay. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Aayadaha Ilahay kol haddii lagu dul akhriyo qofka iimaan bay u kordhiyaan, kulayl uma kordhiyaan iyo kadeed iyo kakanaan iyo qofkoo ka dida. Qolana dee waxa ishmiisaas baa ku dhaca marka Qur-aanka lagu dul akhriyo, way didaan. Qolana qalbigooda ay dejiyaan Qur-aanku, way daweeyaanoo qofku hadduu Qur-aanka muddo ka qatanaado wuu soo boholyoobaayo, wuu soo cishqiyaa. Waaya, waxaad halkaa ka arkaysaa Ilaahay waxaa loogu dhowaanayaa aayadihiisoo la aqbalayo isagoo loo sujuudo. Sujuuddanna way ka midaysnaayeen. Ilaahay ka ogole waa ka fooda u dhiga sujadan. Ilaahay ood u sujuudday macnaheedu waxa weeye marxaladii aad ugu dhoweyd baad maraysa. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Bukaaga nin weyni uu ooyo nacasnimo maaha, waa fariidnimo ta u weyn kolka uu meesheedii yahay weeye. Kolka uu meesheedii yahaye Ilaahii in laga baqo ku habboonaa ee mudnaa, kol haddaad isaga ka baqanayso, ilmada uu qofkaasi ilmeeyey waa raganimo ta u weyn, waaba naar baabuu kaga badbaadayaaba. Oohintaa adduunyada Ilaahay oohin aakhiro ugu dari maayo, sida xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ku xusay. Ilmadan kol hadday Ilaahay daraaddii uga timi ifka oo Rabbi daraaddii qofkaasi uu la ilmeeyey, aakhiro Ilaahay ugu dari maayo ee taa aakhiruu ka daynaya, naarta lala ooyay. Ambiyadii waa kuwa taariikhdan adduunyada taariikhdaasay kaga tegeen. Ilaahay baa uga markhaati kacay subxaanahu wa tacaala. Nebiga iyo asxaabtii iyo ummaddana halkaa mara baa Ilaahay wi oo rasuulka waxaa la yidhi fabihudaahum iqtadi, hanuunkoodaa ku dayo. Cabdilaahi bnu Cabbaas ayaa waxaa la weydiiyey sujuuddan ku jirta suuratu Saad, sujuud la sujuudaya ma tahay Nebi Daawud markaas uu sujuuday? Kolkaasuu yidhi haa, waayo Ilaahay baa wuxuu ihi ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahum iqtadi. Ambiyadaa Ilaahay baa hanuuniye, hanuunkooda ku dayo, saasay u dhaqmayeen, adiguna u dhaqan. Marka sidii unba sida nebigaasi u sujuudunbu isaguna u sujuudaya. Halkaasuu kala soo baxo masalada fiqigaa uu ka faa'idaystay. Ambiyadii dad baa ka farcamee, talow maxay noqdeen? Taa qudhigeeduna Ilaahay wuu faalleeyey. Fa khalafa waxaa ka soo hadhay min bacdihim dabadood khalfun dad xun iyaga ka farcamay. Adaacu salaata, salaaddii bay lumiyeen, ka tegeen. Watabacuu shahawaat, rabitaankoodiina way raaceen. Fa sawfa yalqawna, hadhow waxay la kulmi doonaan waa aakhiree qayan, waxay la kulmi doonaan naar, naaraha ugu kulul, magaceedana qayin laydhaa. Ilaa man mid mooyaane taaba Ilaahay u toobadkeenay, wa aamana rumeeyey, wa camila saalixan camal fiican sameeyey. Qofka intan isku daray ama dadka sidan sameeyey, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan, walaa yudlamuuna shayan, waxna laga dulmiyi maayo, wax alla wax laga dulmiyayaana ma jiro. Fa khalafa min bacdihim khalf, ambiyadii way farcameen, ummadaa ka sii faafay. Markaa ummadahaasi Wuxuu nasku xusay dee kuwii khayr lahaa ee khalafka ah. Khalfi iyo khalaf baa kala jiro. Haddii laamta la fadxiyo khalafun la ydhaa, waa khalaf khayr leh. Haddii laamku sukuunsan yahayna waa kuwa dadxunka ah, hadhaaga dadxunka ee liita wey. Marka iminka kuwa nasku uu tilmaamay waa kuwa in laga feejignaado mudan, kuwii ambiyada hadyigooda haya ammaantooday leeyihin, waana qoladan dee toobad keentee wanaagsanba iyagu. Markaa way eedaysan yihin ninka nebi ku abtirsanaya haddana aan hanuunkoodii haynin ee dee hallaabay, eed weyn buu leeyahay. Asalkeedaba insaan wanaagsanood ka agdhowdahay oo muuqaalkiisii aanad lahayn ammaankuuma ahay, waa eed bay kuu tahy. Bal waxa Ilaahay uu ku eedeeyey kuwa magacooda dadxunka laga dhigay, muxuu Ilaahay ku eedeeyey talow? Maxay nebiyaashii kaga go'een? Maxay kaga go'een talow? Maxay naarta noocana ku mutaysteen? Bal intanuun eeg. Midhka mar walba aad hoosta ka xariiqaysaa waxa weeye cid maxaa lagu eedeeyey, cid maxaase lagu ammaanay. Waa arrinka u baahan Qur'aanka Kariimka uu ku baraya inaad qaadato. Waa asifaat, sifaat lmawsuufiin, dadkan la sifeeyey sifooyinkooda ayaa qaarna la qaadanaya, qaarna laga dheeraanaya. Inay taasi cibrada iyo muhiimada tayna waxaa kuu caddaynaya dee shakhsiyaadka iyo qabaa'ilka Ilaahay halkan muu tilmaamin. Qabaa'ilkii reer Banu Israa'iil iyo shakhsiyaadkoodii iyo deegaamadoodii iyo taariikhihii iyo waxaa kamuu hadane, sifaadunbaa halkan la xusaya. Waxaa markaa la iska ilaalinaya waa sifaadkan ama lagu sifoobaya waa kuwa hore. Adaacu salaata watabacuu shahawaat baa Ilahay wi. Adaacu salaa, salaadda mar walba waa la tukanaya. Awliyada Ilaahay iyo ambiyada iyo saalixiintu salaad ba Ilaahay kula xidhiidhaya. Salaaddii bay lumiyeen, way dayaceenoo way ka tegeen, mabay tukanayn, ama hadday tukadeen mid aan la aqbalin bay tukanayeen. Waxa labaada u weheliya markay diintii ka tegeen, diin la'aan bay qaateenoo watabacu shahawaat. Shahawaadku waa rabitaanka, rabitaanka caloosha, rabitaanka hadalka, rabitaanka maqalka, rabitaanka farjigiiyo hamadda. Maxayna dharginaya unbay idhaaheen. Caalamka imika waxa u diina intan dadka gaaladaa baan leeyahay een muslimka ahayn, intanaa u diina. Xorriyadda la sheegaa waxa weeye maxaa ina dharginaya innaga? Ishbaacu algharaa'is alghariisa, weliba baahida jinsigiina usii darantay. Marka la leeyahay waa dimuqraadiyad iyo xorriyad, marka la leeyahay macnaheedu waxa weeye dadku waxay doonayaan ka dhargeen, wixii looga dhacayna dee la arag ee xumaan iyo foolxumo ah. Ilaahayna waa laga xoroobayaa bay yidhaha, diinna waa laga xoroobaya, qofku meeshuu doonu mari karaa. Tiina waxay keentay waxaan la mahadinin oo iyaga laftooda ay ka markhaati kaceen. Wattabacu shahawaat. Qofka mu'minka ahi shahwaduna ma hogaamiso, shubhaduna ma hogaamiso, shakhsiyaadna ma hogaamiyaan, laakiin Ilaahay iyo diintiisaa hogaamiya. Waa faariqa jira wey qofka muslimkaa iyo qofka gaalka ah, faariqaasaa udhexeeyo. Qofna diintaa hogaaminaysa, qofna shahwadiisaa hogaaminaysa. Haddii diintu ay ku hogaaminaysana shubahaad inaad gasho maaha, ilaa waa inaad xaqaa'iqa diinta ku noolaata. Oo diintu qofka sidiisaba marka ay ku qalloocato shubha hogaamisa, qofka diinla'aanta diinta ka baydhana shahwada hogaaminaysa. Marka xaqaa'iqa inuu ku noolaado qofku oo wasatiyada iyo diinta toosanu raaco oo fahamka saxdaa uu yeesho, shubhadu kaga fakanaya. Inuu diinta si saxa u raacana shahwadu kaga fakanaya. Ilahay waxba tilmaanama reebin. Fa sawfa yalqawna ghayan. Ghayiga waxaa lagu tilmaamay, baadina waa lagu tilmaamay, meel naarta ka mid oo noocan Ilaahay uu kaga aarsanayana magaceeda waa lagu tilmaamay. Laakiin ka toobadkeena, iimaan iyo camal saalixa sameeya, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday inuu janno gelinayo, waxba laga nuqsaaminayo. Marka macnaheedu waxa weeye Ilaahay wuxuu tan ugu bushaaraynayaa dadkan fursad inay weli haystaan. Halkuu Ilaahay ugu bushaareeya waxa weeye jannaati cadnin, beero sugan bay galayaan, allatii beerahaasoo wacada araxmaanu, Ilaahay u ballanqaaday Ilaaha Raxmaanka, cibaadahu, addoomihiisa, bilghayb, iyagoo maqanba. Innahu arrinku wuxuu yahay kaana wacduhu, Ilaahay ballantiisii waxay noqotay ma'tiyan, mid loo tegayo. Laa yasmacuuna fiihaa, jannada dhexdeeda dadka galaa kuma maqlayaan laqwan, wax bilaa macno ah ama dhegahooda dhiba, ilaa salaaman, isa salaamid iyo isbariidin iyo nabadgelyumay maqlayaan. Walahum, waxay ku leeyihin ahlu jannuhu, risquhum, arsaaqadoodii bay fiihaa jannada ku leeyihin. Arsaaqad lagama warwaro. Bukratan u cashiyan, gelinka dambeba hambalyana waa loo raaciyo, Ilaahay iyo malaa'igtiisaa u raaciyeyoo tilka taasi baa layidhi aljannatu, jannada ah, nuuriu allatii waa jannadii nuuriu aanu dhaxalsiinayna min cibaadina, addoommaha iyaga isagoo ka mida, man mid baa la dhaxalsiinaya kaana taqiyan, Ilaahay ka cabsaday, saaxibu taqwa yariu hadihi aljanna. Waa bushaaro qaaliyahoo Jannada sifadaale baa Ilaahay awliyadiisa u ballanqaaday, iyada oo aanay aakhiro kulminba bilqayb, iyagoonay jannada arag, oonay Ilaahay arag, oonay aakhiro arag baa qaybkii loogu ballanqaaday ee ku talagaleen. Wacdiga Ilaahay waa loo tegi, ma'ti isagaa loo tegi doonaa, isaguna wuu iman, wixii kuu imanaya waad u tegaysa, waa lama huraan. Jannada waxyaabaha khayrkee lagu hayo waxaa ka mida laqwima yaallo. Laqwigu waa waxa dhagaha dhibe bilaa macnaha. Tan raaxo kasta haysooo wax kaa nixiyaana dhagahay ku soo dhici, wax bilaa macnoo dhegtu diidaana wuu ku dhici. Ma yaallo halkaasa, nabadgelyaa taa. Duruuf dhaqaale meeshaa ma taallo. Maxaad cuntaa iyo maxaad qaadataa iyo maxaad yeelataaba halka naftuba haysaaba oo laga warwaraya, la isku dilayaa. Walahum risquhum fiiha bukratan wacashiyan. Jannadaa waxaa dhaxlay qofkii taqiya. Taqwadaasaa furaha u ah. Furaha jannada iyo kaarhka lagu galaa waa taqwadaa. Ilaahay xoogxoog waxba lagama qaado. Taqwadu waxa weeye Ilahay ood ka tala qaadata un marka lasoo ururiyo, waxaa iska daa waaya, waxaa yeel waaya, aqbalkeen adoo Ilaahay u noqda. Cisyaankuna waxa weeye adigoo Ilaahay ku gacan saydha un. Haddaba ciddaad gacanta ku saydhay inaad wax ka doonta waa nacasnimo. Ilaahay kor haddaad ku diidday wixii uu ku faray, maxaad wax kaga helaysaa? Wamaa natanazalu, ma soo degayna, ilaa biamri rabbika, Ilaahaaga amarkiisaanu ku soo degaynaa buu Malakul Jibriil Nebi Maxamed ku yidhi. Lahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, maa bayna aydiina wamaa khalfanaa, waxa naga horreeya, waxa naga dambeeyu Ilaahay leeyahay haddaanu nahay malaa'igta. Wamaa bayna daalika, iyo intaa wixii ka dhaxeeya. Wamaa kaana rabbuka nasiyan, Ilaahaagu Nebi Maxamed waxba ma ilaawo. Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, Rabbiga samooyinka iyo dhulka iyo inta ka dhaxaysa weeye, isagaa iskaloo ka Ilaaha. Facbudhu, keligii caabudo, wastabir licibaadatihi, cibaadadiisana ku gacan adkow oo ku adayg oo xejiso, duufaanaa kaa qaadaye. Hal taclamu lahu, Ilaahay miyaad u ogtay, samiyan, wax la mida? Maya, Ilaahay ma ogin wax kula ma ogin, wax kastaba ha sheegeene. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saaxiibadii malaa'igta uu ku lahaa sida Malakul Jibriil oo kale uu jeclaystay inay in fara badan ka ag dhowaan lahaayeen. Ardee intaa noo timaadaan in ka badan maa noo timaadaan buui. Malaa'iga inta noo timaadaan in ka badan maa noo timaadaan. Kolkaasaa dabeetana Ilaahay fariintan malaa'igtii uu soo dhiibaa, wuxuu yidhi inaa amar Rabbi ku soconaysaan oo nooc iska socda una idaan ahayn, dee rasuulka u sheega. Xorriyad dhaqdhaqaaq oo aan Alla fasixin ma laha malaa'igtu. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun. Waxay kaga duwan yihin weeye makhluuqka iyo basharka. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik, dee amarka Ilaahaagaan ku soo degnaa, wakhtiguna soo diraabaanu kuu nimaadnaa, iskama soconno uun. Ilaahay baana ilaaliya, isagaa nagu xeeran, isaga awooddiisaanu ku jirnaa. Waxa naga horreeya, waxa naga dambeeya, inta ka dhexeeyuu leeyahay. Isagay isu dhiibeen, isagay ogsoon yihiin inaanu waxba ku adkaanayn oo gacantiisa ay ku jiraan. Ilaahay waxba ma ilaawo. Macnaheedu waxa way adiga kumuu ilaawine, xikmaddiisu waxay keentay inay munaasib tahay in wakhtigaanu kuu nimaadno. Wakhtigaa in faa'iidada ku jirtaa Ilaahay ogyaho, kuma ilaawin. Awooddiisu waa taa, cir iyo dhul iyo inta ka dhaxaysabuu ku leeyahay. Ilaahay waxaanu kula xidhiidhnaa, nagu jecel yahay, nagaga raaliya cibaadada eh. Facbudhu wastabir licibaadati. Addoonka iyo Ilaahay cibaada ka dhaxaysa. Malaa'igtu waxay ugu mudan yihiin cibaadadaa. Waxa Ilaahay u dhowaanaya ayuhum aqrab, yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab. Ilaahay bay cibaadada ugu dhowaadaan, weliba ka u sii dhowbaa Ilaahay u sii dhowaada, sida malagan hadlayoo kale Ilaahay fariinta usoo dhiibay. Marka Ilaahay waxaa addoon dhaba loogu noqdaa cibaadada. Cibaadada fastabir, macnaa istibaarku waxa way xejiso. Duufaanaa jira, dabaylaa jira, shaydaan baa jira, naf baa jira, cadow baa jira, wax adag baa jira, caqabad ayaa insaanka ka hor joogta cibaadada Ilaahay. Ilaahay markuu addoon dhaba qofku doonayo inuu noqdo, cibaadada ku dadaalaya. Xidhiidhka addoonkii Ilaahay ka dhexeeya weeye, xigto kale ma leh. Ilaahay dadku ma kala xigaan, laakiin cibaadadaasay ku kala xigaan. Hal taclamu lahu samiya waa su'aal, waa inaad ka jawaabto. Wax lamida miyaad ogtay? Mathiil iyo nid iyo nadiir Ilaahay la barbargelin karo, la caabudi karo, xaqan yeelan kara miyaad garanaysaa? Maya, Ilaahay ma garanayna. Adiga ayaa keligaa cibaado iskale, annana diyaar baanu nahay, adigana aqbal baanu kaa sugaynaa. Wallahu aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا.
بأعذب الألحان والآيات.